Anti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si kulul uga hadlay siyaasiyiin lagu hor istaagay ayriboorka magaalada Muqdisho, kuna dhawaaqay in doorashooyinku ay si rasmiya uga bilowdeen wadanka. Culays adag oo soo wajahay isbahaysiga mucaaridka ee Somaliland iyo xisbiga UCID oo sheegay inay u soo galeen xildhibaano kasoo goostay Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo amiirka guud ee wadanka Qatar oo ka wada hadlay xaalada guud ee gobolka iyo doorashooyinka ka bilowday wadanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo duqeymihii ugu horreeyey ee ka dhana ururka Al-Shabaab ka fulisay gudaha Soomaaliya muddo 6 bilooda kadib, iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo lagu wareejiyey qalabkii ugu horreeyey ee loogu talagalay doorashooyinka 2021-da. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka iyo halka ay waxmarsiinayso xukuumaddiisa, waxaana sidoo kale uu digniino culus ka soo saaray howlo badan oo ku gadaaman doorashooyinka 2021-da. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay shakhsiyaad dhowaan lagu celiyey garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo diiday inay u dhoofaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Rooble ayaa cod adag ku sheegay in uusan u dulqaadan doonin in siyaasiyiinta laga soo celiyo gobolada ay deegaan doorashadoodu tahay, isagoo diyaaradaha faray in haddii amaro dad lagu hor istaagayo la siiyo ay markiiba kusoo wargeliyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wadanku waxa uu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in la dhowro xaquuqdooda, islamarkaana ay tagaan magaalo kasta oo deegaan doorashadoodu ay tahay si ay uga qayb galaan tartanka furan. Waxaana uu tilmaamay inuu farayo hay-adaha socdaalka iyo kuwa amniga sida booliiska iyo NISA in marar badan ay soo gaartay in dad laga celiyey ayriboorka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u dhoofayay qaybo ka mida gobolada dalka. Waxaana uu sheegay in xafiiskiisu uusan u dulqaadan doonin in ficilo noocaasi oo kalea lagula dhaqmo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay ka qayb galaan tartanka doorashooyinka 2021-da. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara mas-uuliyadda arrinkaasi dusha ugu saaray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, oo uu sheegay in iyada lagala xisaabtamayo haddii ficilo noocaasi oo kale ahi ay dib usoo laabtaan. Dhinaca kale, hay-adaha amniga ayuu arrintani kala dardaarmay, sida hay-adda nabad sugidda ee NISA iyo booliiska, oo uu sheegay in tallaabooyinka noocaasi oo kale ahi ay yihiin kuwo lagula xisaabtami karayo. Isagoo sii hadlayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay inuusan jirin qof lagu hor istaagi karo garoomada diyaaradaha ee wadanka, waxaana uu faray hay-adda socdaalka in ciddii ka hor timaada safaradooda magaalo ka magaalo ay si toosa ula soo wadaagaan tallaabadani ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si loo qaado tallaabo degdega. Hadalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kusoo beegmaya iyadoo 8-dii bishani garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu xayiray dad gaaraya ku dhowaad 40 qof, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dadkani oo u badnaa kuwo shacaba waxa ay sababsadeen islamarkaana loo xayiray safarkooda laba qof oo la sheegay inay siyaasiyiin deegaanka u dhashay ahaayeen, sidoo kalena ahaa mucaaridka Villa Soomaaliya, waxaana la joojiyey dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi.
Ciidanka NISA ee ku sugan garoonka ayaa sheegay in baaritaan ay ku sameynayaan laba qof oo rakaabka ka mid ah, sidaa darteedna loo xayirayo dadka kale ee kusii jeeday Garbaharey. Dowladda Soomaaliya ayaa soo rogtay amar qarsoodiya oo dhigaya in Garbaharey diyaarad kasta u socota ay marka hore soo maraan ciidamada amniga, iyadoo looga digay shirikadaha diyaaradaha arrinkaasi. Garbaharey ayaa ka mid a deegaan doorashooyinka loo asteeyay in lagu doorto xildhibaanada golaha shacabka, waxaana magaaladaasi aada iskugu haya madaxweyne Farmaajo iyo maamulka Jubbaland ee uu majaraha u hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga wasiirada ah ee u xil saaray dib u heshiisiinta gobolka Gedo, waxaana uu ka guddoomay warbixinta howlihii u qabsoomay iyo tala soo jeedintooda la xidhiidha xal u helidda arrinta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulanka ka jeediyey qodobo dhinacyo badan taabanaysay, waxaana uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka, isku socodka siyaasiyiinta ee gobolada khilaafku ka dhexeeyo, siyaasiyiinta reer Somaliland iyo hankiisa siyaasadeed inta lagu guda jiro doorashooyinka. Ugu horeyntii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka waxa uu sheegay in guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo uu ka guddoomay warbixintii ay soo diyaariyeen hanaanka dib u heshiisiinta loogu samayn karo dadka gobolka Gedo iyo tala soo jeedinta la xidhiidha sidii doorasha uga qabsoomi lahayd magaalada Garbaharey. Roble waxa uu sheegay in arrinta gobolka Gedo ay haatan marayso meel gabangaba, islamarkaana ay hartay oo kaliya in isaga iyo Axmed Madoobe ay wareegta ku soo saaraan xubnaha maamulka gobolka Gedo. Guddiga dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo ayaa socdaal shaqo ku tegay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen qaybaha bulshada, waxaana socdaalkooda ay kusoo gabangabeeyeen magaalada Kismaayo oo ay kula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sidoo kale goobta ka sheegay in doorashooyinka dalku ay haatan si rasmiya u bilowdeen, islamarkaana lagu soo gabagabayn doono waqti kooban. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo shacabba, inay ku kalsoonaadaan xukuumaddiisa, islamarkaana qaabkii loogu talagalay ee ugu hufnaan lagu daadahaynayo imika doorashooyinka. Arrinta uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee la xidhiidha ee soor istaaga siyaasiyiinta ee garoomada waxay ahayd mid aada u soo badanaysay tan iyo markii la gaaray heshiiskii ugu dambeeyey ee howlaha doorashooyinka. Maamulka Jubbaland ayaa u diiday ayriboorka magaalada Kismaayo, waxaana ay hawada kasoo lagiigeen diyaaraddu la socday la taliyaha dhanka doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo Cabdi Cali Raage oo doonayay inuu tartan doorasho kasoo galo magaalada Kismaayo. Sidaynu horey usoo sheegnay, waxaa sidoo kale Garbaharey loo diiday siyaasiyiin doonaya inay ka tagaan magaalada Muqdisho. Waxaa ugu dambeeyey laba diyaaradood oo laga soo celiyey magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ay la socdeen siyaasiyiin liddi ku ah madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Diyaaradaha laga soo celiyey magaalada Baydhabo waxaa la socday siyaasiyiin iyo qaar ka mid a taageerayaasha wadaadka xabsiga ugu jira dowladda Soomaaliya ee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Arrintani ayaana noqotay mid aad u soo siyaadaysay muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo maamul goboleedyada ay ka celinayaan ayriboorradooda dadka aysan doonaynin inay gudaha u soo galaan, halka dowladda Soomaaliyana ay ku xayirayso shakhsiyaadka ay doonayso inaanay bixin ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa imika sheegaya in tallaabadaasi ay soo gabangabowday, islamarkaana amarkama dambaysa la siinayo hay-adda socdaalka iyo kuwa amniga ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku howlan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabaynayo ama dalka looga qabanayo doorashooyinka 2021-da, waxaana hadalkiisan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sheegay in doorashooyinku ay bilowdeen uu kusoo beegmaya xilli dhowaan walaac xoogan ay muujiyeen xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana ay ku sheegeen.
In uu muuqdo dib u dhac weyn oo ku imaanaya howlaha doorashooyinka marka loo eego qaabka ay wax u socdaan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad daawanaysaan. Isbahaysiga xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee horaanta bishii hore lagu dhawaaqay ayaa xilligani wajahaya culays horleh, kaasi uu fashilin kara qorshihii mucaaridku uu ka lahaa isbahaysigaasi oo la xidhiidhay in ay hantaan shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Xubno sare oo ka tirsan xisbiyada Wadani iyo UCID oo la hadlay warbaahintu waxa ay sheegeen in isbahaysiga mucaaridku uu wajahayo culays horleh, midaasi oo ka dambeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isbahaysiga mucaaridka wejigiisii koowaad ee hogaanka golaha deegaanka waa hirgalay, laakiinse wejiga labaad ee shirgudoonka golaha wakiilada ayaa fashil ku dhow, waxaana soo farageliyay arrinta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo dabada ku wata wasiirkiisii hore ee arrimaha dibadda Faratoon, waxaana uu ku fangaraynayaa hantida dowladda isagoo kusoo dabanaya xubnaha xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay xubin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Dhanka kale, waxa uu sheegay in madaxweynuhu dhaqaale xoogan ku kala furfuray xildhibaanadii labada xisbi ee iyaguna qeybta ka ahaa isbahaysiga mucaaridka, taasi uu meesha ka saaraysa in xisbiyada Wadani iyo UCID ay aqlabiyad buuxda ku hantiyaan shir guddoonkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu guddoomiyaha golaha wakiilada, oo ah golaha kaliya ee la horgeeyo inta badan heshiisyada xukuumadda, la rabaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon, oo isagu kol hore iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda si uu iskugu soo taago jagadaasi. Yaasiin Faratoon oo saaxiib dhowlaa Muuse Biixi ayaa xilligani haysta codka inta badan xildhibaanada golaha, ka gadaal markii ay xukuumadda qarash badan ku kala furfurtay isbahaysigii mucaaridka ee looga dhawaaqay Somaliland, kaasi oo u muuqday mid ay ku hananayaan shirgudoonka golaha wakiilada. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka UCID Baashe Cabdi Gaboobe ayaa arrinkani si adag uga hadlay, waxaana uu ku dhaliilay madaxweynaha in uu faragelin xoogan ku hayo isbahaysiga mucaaridka. Waxaana uu sheegay Baashi oo uu qiray inay jiraan xildhibaano badan oo ka goostay garabka mucaaridka ee UCID, islamarkaana isbahaysi la yeeshay xisbiga muxaafidka ah ee haya talada Somaliland. Mas-uulkani waxa uu sheegay in xildhibaanadu ay ahaayeen kuwa ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee UCID, shacabkuna ay doorteen iyagoo kasoo horjeeda xisbiga talada haya ee Kulmiye, isagoo geesta kalena sheegay in arrintaasi ay tahay mid wax u dhimaysa sharciga iyo dastuurka u yaala Somaliland. Baasha waxa uu geesta kala sheegay inay jiraan xildhibaano kasoo goostay dhinaca xisbiga Kulmiye, islamarkaana usoo galay xisbiga mucaaridka ah ee UCID, inkastoo uu diiday inuu sheego tirada iyo magacyada dadka soo goostay. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in iyagaba dhankooda ay soo gaareen xubno kasoo galay dhinaca Kulmiye, kuwaasi oo halkani usoo wareegay ka gadaal markii ay isbahaysiga la samaysteen xubnahani ka tirsan xisbiga UCID. Ilaa iyo haatan warbaahintu si toosa uma aanay xaqiijin xildhibaanada la sheegay inay kasoo goosteen xisbiga talada haya ee Kulmiye islamarkaana ay u soo galeen UCID. Hase yeeshee waxaa loo malayn karaa inay yihiin kuwa markaasi iyagu ku yimid habka qabaa'ilka, halka xubnaha ka tegay xisbiga UCID ay yihiin kuwa loo sheegay dhaqaale, sidaasi darteedna ugu gacan sayray isbahaysiga mucaaridka. Isqabqabsiga u dhexeeya xisbiyada Somaliland ayaa soo taagnaa wixii ka dambeeyey doorashooyinkii isku seedkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo dhowaan ka qabsoomay deegaanada Somaliland, kuwaasi oo aqlabiyad xoogan ay ku hantiyeen xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID, si gaara xisbiga Wadani. Waxaana intaasi kadib iyagaoo ka cabsi qaba in laga faa'iidaysto ay ku dhawaaqeen isbahaysi si ay u hantaan shirgudoonka golaha wakiilada.
Hase yeeshee, xisbiga talada hayee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iyaguna dhinacooda galay dadaalo xoogan oo ay iskaga badbaadinayaan qorshahani kusoo fool kale, waxaana ay bilaabeen inay hantida dowladda u adeegsadaan kala furfuridda xisbiyada mucaaridka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka guud ee dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Tani ayaa yeeshay wadahadal dhanka telefoonka ah, sida lagu baahiyey wakaalada wararka SONNA ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku gadaaman xaalada gobolka iyo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Qatar, waxaana ay si gaara diiradda u saareen doorashooyinka 2021-da ee haatan sida rasmiga uga bilowday Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa amiirka dalka Qatar sidoo kale ugu hambaliyeeyey marka hore munaasabada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Tani ayaa sidoo kale isweydaarsaday hambalyada kadib u rajaynta labada dal iyo dhammaan muslimiinta horumar iyo barwaaqa sooran inay ku naaloodaan. Labada mas-uul waxay sidoo kale ka wada hadleen isbedelada gobolka iyo sidoo kale iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar sidii loo sii xoojin lahaa, islamarkaana aragtiyo midaysan looga gudbi lahaa qaar ka mid a caqabadaha jira. Amiirka guud ee dalka Qatar ayaa sheegay in dowladiisu ay barbar taagan tahay dhigeeda Soomaaliya, islamarkaana ay haatan si gaara uga biritaarayso sidii ay u qabsan lahaayeen Soomaalidu doorashooyin hufan, islamarkaana lagu soo doorto hogaanka cusub ee bedelaya kan Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhankiisa uga mahad celiyey dowladda Qatar taageerada hagarla-aanta ah ee ay siiso dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed, kaasi uu sheegay inay tahay mid ay amaal uga hayaan dadka Soomaaliyeed dowladda Qatar, islamarkaana ay xusuusnaan doonaan waxyaabahay amaalka ah ee ay u gashay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay sii xoojinta xiriirka walaaltinimo ee Qatar iyo sii wadida iskaashiga labada wadan iyo waxyaabaha ay iska biritaarayaan. Waxay sidoo kale labada mas-uul diiradda saareen howlaha doorashooyinka ee 2021-da ee lagu heshiiyey in lasoo gabangabeeyo dabayaaqada sanadkani iyo sidii dowladda Qatar ay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba uga geysan lahayd howlaha doorashada. Waxaana la tilmaamay in amiirka dalka Qatar uu ballan qaaday in uu siin doono Soomaaliya taageero kastoo ay uga baahan tahay dhigeeda Qatar, islamarkaana ay taasi ku dhisnaan doonto sii xoojinta iskaashiga iyo xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliya iyo Qatar. Wadahadalka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa imaanaya xilli ay jiraan warar sheegaya in Qatar ay joojisay lacagihii la filayay inay ku bixiso ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, waxaana la aaminsan yahay in Qatar ay maalgelisay madaxweyne Farmaajo wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada ka hor inta aan loogu dhawaaqin madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana siyaabo kala duwan looga turjumaa xiriirka labada wadan ama midka sida qaaska uga dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar, iyagoo warbaahinta qaar ay baahisay dhowrkii toddobaad ee u dambeysay in Qatar ay haatan dhabar ka xijisay madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, wadahadalkani labada dhinac ayaa imika muujinaya in weli dhinacyadu ay diyaar u yihiin in lasii xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Dooxa iyo Muqdisho. Waa hagaag een Maraykanka ayaa markii ugu horeysay muddo 6 bilooda kadib weerar duqeyna ka geystay Soomaaliya, taasi oo lala beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana duqeyntaasi ay ahayd mid uu ku caawiyey ciidamada komaandooska ee Soomaaliya. Waaxda gaashaandhigga Pentagonka ee Maraykanka ayaa xaqiijisay in ay ka dambeeyeen hal weerar oo ka dhacay meel u dhow magaalada Gaalkacyo, khaasatan meel qiyaastii 580 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa VOA da u sheegay.
In duqeyntaasi fulinteeda loo cuskaday sharciyo horay u jiray si loo difaaco xoogaga Maraykanka xulifada la-a, waxaana la fuliyey duqeyntaasi iyadoo aysan jirin cid Maraykanka ah oo ku sugnayd dhulkaasi, sida uu sheegay sarkaalkaasi. Maraykanka ayaa kol hore joojiyey duqeymihii uu ka waday Soomaaliya, waxaana xilligaasi soo baxay amar uu saxiixay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waa hagaag ee guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wareejiyey qalab loo adeegsanayo qabashada doorashooyinka ee ka dhacaya labadaasi maamul. Xafiiska AMISOM ee magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ayaa qalabkani ku wareejiyey guddiyada doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland, waxaana qalabka ku jira sanaadiiqda codbixinta doorashada aqalka sare ee baarlamaanka. Guddiga ayaa xafiiska AMISOM uga mahad celiyey qalabka ay ku wareejiyeen, islamarkaana sheegay in sanaadiiqda codbixinta loo adeegsan doono doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.